Runtii sharaf bay tahay inaan kasoo qayb galo caawa munaasabadda lagu daahfurayo shirkadda arrimaha sharciga ka shaqeynaysa ee Raven Law Firm. Iminka baryahan dambe waxaan aada uga warqabnaa consulting firmska guud ahaan muhiimadooda aad baanka loo dareemaya, qaybahooda kala duwan aad baa loo dareemayaa. Kalsooni ahaan dadku inta badan markay u baahdaan arrimo la talineed, law firmka ama consulting firmska guud ahaanba way ka fiican yihiin marka qofku si individual ah isagoo hawl wado. Marka runtii aad baan u bogaadinayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan kala soo qayb galo. Annagu dee waa team aanu isgaranayno, iskuma cusbin, muddo dheer baan soo wada shaqaynaynay. Aqoontooda kalsooni badan baan runtii ku qabaa. Waxaan aada ugu adkeynayaa dhammaan inta kale ee iyaguna ka soo qayb galay madashan ama kala socota warbaahinta inay aada ugu xidhnaadaan Raven Law Firm, ay la shaqeeyaan, wixii talo sharci ah ay weydiiyaan. Runtii aad iyo aad baan taana u bogaadinayaa. Waa adeeg runtii aynu aada ugu baahannahay, aynu aada ugu baahannahay. Talabixin kaliya maayo, waxyaabo badan oo ay qaban karaan baa jira oo ay ka mid yihiin cilmi baadhisihii sharciga in la sameeyo, in qoraallo la qoro xagga sharciga, law commentary ha noqdo ama legal review ha noqdo, waxyaabahaas oo dhan bay qaban karaan oo runtii aynu ugu baahannahay. Annagu ka wasaarad ahaan, wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska oo runtii waxay ku shaqaysaa siyaasado iyo shuruuc ay yihiin, dee aad baan soo dhaweynaa insha Allah, waana la shaqeynaa, diyaar baana mar walba inaan la shaqeynaa haddii la yidhaahdo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.